Ikhwaanii, walaalayaal dhammaantiinba Soomaaliya meel kastoo joogtaan waan idin salaamayaa, dunida daafaheeda, gudihiyo dibadba. Waa Sheekh Xasan Daahiye oo mar kale ka hadlaya maarataanay dhibaatooyinkani waddanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed haysta. Runtii markaynu eegno waddankeennu, sida aan ismoodayno inaan dowlad nahay iyo sidaan cadowgeennu u badan yahay isma leh. Runtii waxaanad mooddaa cadaawadda inaga imanaysa ajaanibka inay ka fool xun tahay ta gudaheenna inaga imanaysa ee dhexdeenna aan isku hayno. Maxaa yeelay ummaddani maanta waxay u baahan tahay midnimay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in meel looga soo wada jeesto dhismaheeda iyo in dowlad islaama oo si ay ahaan jirtay Soomaali la idhaahdo oo qoomiyad fiican ah oo Ilaahay waddan barwaaqo ah siiyey inaan ahaano ayaa linaga doonayaa. Waxaad mooddaa cadaawadda dibadda inaga imanaysa iyadoo iska caddahay oo runtii hadday waxa aad ku tilmaantaan idinku maarataanay qolyahan la idhaahdo beesha adduunyada anana beesha gumaysiga aan idhaahdo, hadday tahay maarataanay kuwa jaararkeenna ah oo damacyo badan inaga leh, hadday tahay kuwa carab ahoo aan beriyo carab baan nahay odhan jirnay oo iminkadanna magacu inoogu yaallo, hadday tahay cadowgeennu maanta uu badan yahay. Waa dowladaha maanta islaamkaa ama cid kaleba haadaane Soomaaliya daninayaay ee si dhaba u daninayaay waa farakutiris, sida Turkiga oo kale iyo wixii lamida. Marka hadday saa tahay, waxayd inay Soomaalidu midowdo oon midowno oo meel kastoo Soomaaligu joogo gudiyo dibadba au ku taamo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed iyo magacii Soomaali la odhan jiray in la soo celiyo, in loo midoobay ahayd. Waxaase muuqata magacan aan maanta aad uga soo hor jeedo oo aan uga hadlayo oo ah federaalka waxa aad tidhaahdaan oo ay sameeyeen niman ujeeddo ka lahaa Soomaaliya oo ay ugu horreeyaan nimankii Tigreega ahaa oo hogaaminaya ninkii la odhan jiray Gabre, oo runtii u kala qaaday Soomaalida gobollo qabiilooyin ah oo isagoo uu yidhi markaa waa federaal. Wax Soomaali federaal ka suuroobaysaa ma jirto. Xataa dadka taariikhdeennii hore yaqaana, sida ninkan in la yidhahdo Ruushka hogaamiya Putin la idhaahdo, beri dhoweedoo Soji la iskugu tegey magaalada la idhaahdo, wuxuu ugu yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ku yidhi: ma noqon karaysiin ama idinma anfacaysa waxa la yidhahda federaal, waa inaad samaysaan buu yidhi dowladdii dhexe ee central governmentka la odhan jiray iyo gobolladeedii caadiga ahaa. Ninkaasi run buu sheegayaa, waa nin Ruusha oo weliba dadka danaynaya ka mid ah waddanka Soomaaliya, harena u yaqaanay waddankeenna, badihiisa, istaraatiijiyadiisa, wixeedoo dhan yaqaana weeye. Wuxuu yidhi idinma xakum, idinma maamuli kara oo iskuma maamuli karaysa wax federal la idhaahdo, umana habboonidna, qaabkeedina uma taalliin. Waa runtii taas. Taas waxaa lanoogu samaystay kolka horeba. Hadda sida aan nahay iyo si ka sii foolxun inaan ku sii dhacno ayay noogu talagaleen raggii ay ka mid ahaayeen Gabre iyo kooxdiisii Tigreega ahayd iyo Kenya iyo maaragtay qoladan IGAD la yidhahdo ka sii dambaysa oo wax UNISOM la yidhahdo ku shaqaysato. Oo maalin dheed baa waxaan maqlayay madaxweynaha Uganda oo leh waxba yaan loo qabanin askarta maaragtay UNISOM ka dagaalamaysa Soomaaliya, waqti yaan loo qabanin, bimacnaa macnaha yayna ka soo bixin. Bimacnaa waxa weeye dagaalkan in manu dhammaado lama rabo. Shabaabka la sheegayo iyo Soomaalida dowladdan la sheegayo labaduba inay isla dhammaadaan baa la rabaa. Soomaali inay isla dhammaadaan, adduunyada lacagteedan lagu dul cuno. Haddaydan saa u arkaynin, dee malaha anaa waalan, malaha anaa waalan. Waayo Burundi markii la yidhi ciidamadaadu ha baxaan, qaylo dheer bay qaylisay. Uganda waa ta hadlaysa. Kenya xadla'aan bay iskaga soo daldalaysaa, gobol dhan bayba iska goosatayba. Itoobiyana waa idinka arkaya maanta. Laakiin su'aal baan idin weydiinayaa: waddamada muslimka ah xitaa IGAD baa ku jiraane, Jabuuti mooyaane oo jaarkeenno dee Soomaalinimo u damqatay mooyaane waxoogaa askara keentaye, maxaa u diiday inay yimaadaan Soomaaliya? Suudaan maxaa u diiday? Masaarida maxaa u diiday? Maxaa u diiday maarata Algeria? Maxaa u diiday waddamada islaamka? Nigeria maxaa u diiday? Maxaa u diiday waddamada islaamka inay yimaadaan Soomaaliya oy ka dagaalamaan? Waxa weeyaan meeshani waxay noqotay garoon gaaladu nooc kastaba ha noqoto, tu madow iyo tu cadba, garoon ay ku dagaalamaan. Kuwa islaynaya la daawanayaana ay noqdaan Soomaalida lafteeda. Xaggan Shabaab baa ka soo jeeda, Xaggana dowlad baa ka soo jeeda, xaggana Ahlusunna ka soo jeeda, xaggan wax dowladda idhaha ka soo jeeda. Wixii ruwaad bay noqotay. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay wax la idhaha federal oo ay ka dhasheen dowlado qabiilooyin ah oo kuraas aad u rakhiisoo madaxtinimo ana lagu helay, kuraas aad u rakhiisa waa dee reerkiibaaba ku goyn oo kale, hebel iyo hebel un kala doorta, waa qabiilo. Marka waxaasi dowladda ma noqon karaan. Hadda waad arkaysiin Puntland halkay ka sii dhacayso, iyagiiba hataa iswada cunay. Puntland baashi Jubbaland meelay martay lama yaqaano. Kuwii kalena kuwa maanta la yidhaahdo Byland iyo meesha la yidhahdo Galmudug ama meesha kale la yidhaahdo, waxaan u jeedaa maxaadaan Hirshabeelle, oo dowladdani Xamar ku xidhan oo dan mooday ayaa ugu roon Soomaaliya. Waxaan haddaba markaas soo jeedinaya anigu kelmadda federaal ha layska daayo, distoorna yaan loo qorin. Distoor federal la yidhahdana ma soconayso. Haddii kale waa in la yidhahdaa dictoorka distoorka qabiilooyinka, federal ma jiro wax la dhahdaa. Taasaan ku soo goynayaa. Ta labaad een ka digayaa waxa weeye dowladahani maaragtay ina doonaya dowladda ummadda Soomaaliyeed inayna marnaba soo kicin, inayna badaheeda batroolka laga soo saari doono kollaba iyadu waxba ka faa'iidaysan, oo hataa haddii la soo saarna cid kale ay qaadato. Dowladaha Khaliijka ugu horreeya oo Imaaraadka ugu horreeya, imaaratu shari baa la idhaahdaa, Maxamed Saa'idna waxaa la idhahdaa shaydaanulcarab. Marka kaa kuwaas iyo kuwa daba socda ee Kenyana ka mid tahay, waxa weeyaan dowladahaas heshiiska lala galayo waa in laga digtoonaadaa. Dowladda waxaan u soo jeedinayaa Xamar joogta maanta, maaragtay, maanta nin safiir ahoo Imaaraada ayaa daba soo socotaan. Imaaraadkuna waxay inagu sameeyeen ogtihiin. Ma weli waxaad aydaan rumaysnayn dhimashadii ka dhacday Sooba iyo dhimasho kaloon aniga lafteeda Xamar u joogay oo ka dhacday hoteelka Weliye agtiisa, qumbala duriyaashii ka dhacay? Ma waxaad weydaan arkaynin weli inay Imaaraadku wateen oo iyagu ka dambeeyeen? Dabadeed wixii wax lamidii ma dhicin, horteedna wax lamidii ma dhicin. Marka waxa weeyaan dowladaha cadowga ah ee mar walba raba wax Soomaali la dhahda inaanay jirin oo inaan adduunka u soo bixin oo dowlad lagu sheegaay, dowladaha waxaan leeyahay anigu yaan marnaba lala heshiinin, marnaba yaan lala heshiinin. Waan ku celinaya weliba, marnaba yaan lala heshiinin. Maxaa yeelay heshiiskooda waxaa ku jira sun baa ku jirta, malab sumaysan haddii lagu siiyo ilbriqsi baad ku bakti. Maanta dadka Puntland waxay isku haystaan ee dowladdoodii iyo Boosaaso iyo dhibaatooyinka ka taagan waxa weeyaan wixii oo dhan oo Imaaraadka khayraadkii waddanka lagu wareejiyey iyo nimanka dowladda haysto oo waxoogaa lacaga jeebka loogu gurayo. Jubbalandna waa la mid. Kuwa mucaaradka aad ku sheegtaan, anu mucaarad ma idhaahda danaystayaasha khatarta ah ee Soomaali magaceediina dilay ee mucaaradka aad ku sheegtaan, mucaarad waa kii wax maaragtay wanaagsan mucaarad ku noqda waddankiisa, waxay dowladdu markaa ku hogaaminaysa wax ka sii fiican doonaya inay gaadho dowladdu oo ummadda gaarsiiye raba. Laakiin Soomaali baan idiin suuranaya aniga say ila muuqato, god dheer oo madow ayaa Soomaali laga soo saarayaa. Toosh yar baa iiga soo baxaya god aad u madow oo fog oo dheer, laakiin godka afkiisa ayaa jooga boqolaal nin oo wada maaragtay doonaya tooshka inay baktiyaan oon laga soo bixin halkaas, oo marnaba aana tooshkaasi dibadda u soo bixin ayaa hareeraha ka jooga. Bal fikradda ila balware ila eego oo ma tahay saa mise maaha? Soomaalida waxaan leeyahay markaas waa inaan haddaan dowladnimo doonayno waa inaan dadka mutacalimiinta ahe maanta isku sheegaya maarataanay inay yihiin mucaarad, ee weliba anu aan wada garanaya, culimo u badnaan jiray, culimo aan weliba isku guruubi ahaan jirnay, war Ilaahay ka cabsada baan leeyahay anu kuwaas. Soomaaliduna waxaan u malaynayaa inay aad u karahsan tahay aqwaal fara badan oo ka soo baxaysa maarata mucaaradkaas. Federaalkan inuu khatar yahaan idiin sheegayaa. Xamar maanta waxay doonaysaa oo dadkeedu doonayaa iyadna in laga dhigo gobol madax bannaan oo la yidhaahdo Banaadirland la yidhaahdo, oo reerbaa ku dacweeya. Reerka ayaa waxaa ka mid a ninkii shariifkaad ku sheegaysayna berigeed ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi uma wallaahi uma wallaahi ku celinayey inaan Xamar ka saarayna dowladda. Muxuu u jeeday? Dee sida Puntlandba looga saaray ee Jubbalandba looga saaray ee Galmudugna looga saaray ayaan halkana uga saaraynaa weeyaan.
Marka dowladda Soomaaliyeed dadka loogu baaqayaa xaggay jirtaa? Soomaaliya gudiyo dibadba jooga oo dowladda han ku baaqaynaa aan leenahay Soomaaliya han leenahay, halkay ka imanaysaa marka ay tahay Xamar in laga saaro dowladdii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre kor lagu dhaaranayo sidaas. Horta wadaadka waxaan leeyahay isaga toobadna keen, iskana bixi, maarataane kafaara gudna iska bixi, dhaartaasi dhaar soconaysa maahina. Waxaa kaloo aan leeyahay oon kusoo gabagabaynaya hadalkayga, dowladda waxaan ka codsanayaa ninka la dhaahdo Roobow iyo ninka la dhahdo Xasan Daahir Aweys, labadaa nin ha sii daysaan leh. Maxaa yeelay Xasan Daahir Aweys anigu beryahan Xamar ka shaqayn jiray waan garanayaa, nin wadaniyadduna ku dheer tahay weeye, nin soomaalinimaduna ku dheer tahay weeye, nin islaamnimaduna ku dheer tahay weeye. Haddii islaam markii korka hore kitaabka Qur-aanka aad sidan lagu gaari karaayo lagu xukumi kara ummadda, haddii markii dambena uu gartay inana sidii waxba ka soconayna, dee hadduu maanta idila joogo waxaad guriga ugu haysaan oo xabsi ugu haysaane way qaldan tahay, ka faa'iidaysta. Waxaan idiin sheegayaa ninka odayga ah ee Xasan Daahir Aweys la dhahdaay, dagaalkii 77 ninkii golihii sare oo isku dhan oo Maxamed Siyaad Barre u madax yahay biladii Soomaali ugu sarraysa ay siiyeen buu ahaa dagaalkaas. Raganimadii iyo maaragtay wadaniyada geesinimada muujiyey ayaa lagu siiyey. Ciddii garanaysa waa garanaysa. Rooba bay noqotay. Rooba waxa weeyaan nin isna hogaamiye ahaa adag oo nimanka Shabaabka la dhaha ku jiray, dabeedna intuu ka soo baxay idiin keenay ciidankii, idiin keenay, idinkiina idiin soo galay, sababtaad jeel ugu haysaane iyadna si qaldan bay aniga ila tahay. Labadaa ninna waxaan leeyahay, haddaanu Soomaali ahay, nimankaasi waa Soomaali wanaagsan, la iska sii daayaan leeyahay anigu. Gebagabadiina waxaan leeyahay qolyaha dowlad goboleedyada sheeganayow, dee dowlad goboleedyad kalena oo soo socdana waaba la sheegayaaye, waxaan leeyahay dowladda goboleedyadaas ma soconayaane, waddankii Soomaaliyeed oo gobolladiisii caadigii ha loo noqdaan leeyahay, ha loo noqdaan leeyahay.